Aniga hanti maysto Muno aniga, laakiin waxaan ku awoodaa duniyada wax farxad yaal dhan inaan ku siiyo adiga. Marka waxaan rajeynaa inaad igu raaci doonto sida hadda ahay.
Caaqil, maya macaan, wax lacag ah ma rabi. Marba naxariis iyo farxad haddaa agtaada ka helayo.
Muno, hal midnaan kuu ballan qaadaa inaan kaa ilaalinayo magacna adiga asaagaaga inaa ugu sarraysa mooyaane lagama yaabo inaad ka liidato.
Caaqil, marba macaan haddaa naaga iga ilaalinayso nafteeda adigaa leh. Caaqil, run ahaantii waxaa tahay wiil wanaagsan. Noloshaada wax badan ayaa maanta iga bartay. Sidoo kale anigana waxaa rajeynaa inaan nolosheeda wax badan kaa baro, maadaama aad noloshaada runtaa ii sheegtay. Tabarta layskuma noqo. Marba haddaan kaa helayo farxad iyo jaceyl caaqil. Ragga qaar waxay iska dhigaan waxaysan ahayn. Maadaama aad noloshaada dhabtaa ii soo bandhigtay waa kugu qaatay. Caaqil, anina been kuu sheegi maayo. Familkeyga waa famil iska danyar sida familkaaga oo kale. Balse waxaa rajeynaa anigii adiga wax walba inay dib nooga hagaagaan familadeena.
Kulankeena koowaad runtii markaan ku arkay waxaanba dareemay waddada guusha inaan lugta saaray. Muna, horta qof markii la dooranayo laguma doorto quruxda oo keliya ee waxaa lagu doortaa cisadeeda iyo sharafteeda iyo wanaageeda iyo xaalad walba garabkaaga inay taagnaan karto. Aniga markaan arkay wanaaggaaga, cisadaada iyo sharaftaada, run ahaantii waxaa tahay adiga gabar dhammaystiran. Muno, anigana waan kaa helay.
Ay caaqil, waa i daaweysa caawa. Caaqil, waxaa isku baranay si sahlan. Waxaana agteyda ka noqotay qofka nolosheyda ugu qaalisan. Waxa kaliya i deeqay waxaa waaye hadal macaanidaada iyo sida quruxda badan aa u hadlayso. Umana maleynayo maanta inay jirto gabar aniga iga nasiib badan. Sababtoo ah waxaan nasiib u yeeshay inaan adiga ku barto. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan barto wiil sidaan oo dhan u wanaagsan.
Run ahaantii Muno, hortaada jacayl wax la dhumaan aaminsaneen, balse run ahaantii markaan adiga ku bartay waxaan ogaaday jacayl, farxad, naxariis, wax walibo agtaada inay taalo.
Caaqil, ha iga dheeraan wax kastoo dhaco. Xitaa dunida oo dhan hadday cadow igu noqdaan. Caaqil, aniga nolosheyda kuuga aamina. Mana laga yaabo inta nolosheyda ka dhiman inaan hal mar kaa fogaado. Qalbi ka waran ay.
Macaanta Muno, wax walba waa isku fahnay. Gabaran hadda mustaqbalkeena haddaan ka wada hadalno.
Qalbi ka waran markaa iskuulka dhammayn kadib hadaa ka dhigno.
Dhib ma lahan gacaliso, sidaa jecesha anan kula jeclahay. Mar walba farxaddaada ii muhiim ah aniga. Ag joogistaada ayaan wehel u arkaa aniga. Aad ayaan ugu faraxsanaa waqtiga quruxda badan intaan ku wada qaadanay. Teeda kale, waqtiga aad ayaan kaaga dhumayaa u malaynaa. Had waa sii bixinaa.
Maa marba haddaa adiga kula joogo waqtina uga dhow muu maleynayo. Ag joogistaada ayaan wehel u arkaa aniga.
Sidoo kalena keen gacaliso.
Hay qalbina keen. Caaqil, ha iga dheeraan wax kastoo dhaco.
Saaxib Caaqil, adii Mun ayaantan igu siinay.
Haa saaxiib, qofta waa isfahnay.
Waa isfahanteen soo maahan?
Si fiican ay soo dhaweysay qofta waa isfahnay. Xitaa waa kulanay sawirada ma ujeedo ayada.
Waa kaa hayaa wallah. Ani xitaa saaxib qofta gobay eed ayaantan ku haystaano.
War waa kaa hayaa saaxiib, qofta gobay eed wallah isku soo bixisay.
Laakiin maalinta iskuulkan iska dambaysa way kow dheh. Macalinka banaanka oo jira Janis waay. Hal video oo kumalaha kasoo qabsananayo.
Hay tali kasoo qabsinto macalinkii maan orod.
Goobey, waxaa kaa rabaa makasii hal heeso ukumala oo kal ilab inay igu raaxaysa.
Diyaar waaye, ha ka baqintaas.
Noogu tuur hee.
Ukumala.
Haye.
Ukumase.
Yaa.
Kumba ta ja.
Ja yaa.
Kumba ta ja xa
qa. Anagoo iskuulka joogno oo xiisada ugu dambeysa aa qaadanayno. TikTok gili.
Ku dhex walaanji.
Isii.
Hayihii ardee, maanta waxaan filayaa waa maalinkii idinku dambeeyey galaaska. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan iscafin doono, jaamacadana jaamacada u wanaagsan aad geli doontaan insha Allah. Waana idin xiisi doonaa.
Waxaan idinku dardaarmayaa mar walba inaa waxbarashada aad culays ka saari doontaan, insha Allah. Sanado badan ayaan isla joognay, sanado badan ayaan wax idin barayay. Marka waxaan rajeynayaa inaadan waxbarashada dhex ugu tegina, aad heer sare ka gaari doontaan ilaa iyo heer jaamacadeed, insha Allah. Haddii ay jirto cid aniga wax iga tabanayso, waxaan idin rajeynayaa inaad iska cafi doontiin. Anigana ardaydeeda ka mid tihiin, waan idin cafiyey, insha Allah. Muno, adiga ah galaaska qofka ugu dambeeya ee kusoo biiro. Ugu dambeyn maantana waa ka qalin jebisay. Waxaana kuu rajeynayaa nolol heer sare ah iyo waxbarashada inaad ku dadaashid. Adinkan waxaa idin leeyahay, arday, maanta ayaa u dambeysa galaaska, adinkan waa fasaxan tihiin, insha Allah. Nolol qurux badan ayaa idin rajey doonaa.
Xaafidee dhankaaga xumee kashii xabisnayd xoraysay hadeer dhulbaa tahay dhar xishoodka haween anuu xaafidee dhankaaga xumee kashii xabisnayd xoraysay hadeer dhulbaa tahay dhar xishoodka haween anuu xaafidee dhankaaga xumee kashii xabisnayd xoraysay hadeer dhulbaa tahay dhar xishoodka haween anuu xaafidee dhankaaga xumee.
Maanta.
Aabo.
Haa, wiilkey.
Iyo war xaalad?
Waa fiicanahay, iyo waran?
Goormee maad qolkaa ku jira haddaa ma joogine?
Wax yaraan joogaa, wax badan ma jooga. Aniga dhan hadda waan socon magaalada Kenya.
Alxamdulilah, arrin aruna kuu sheegay.
Ay aab, maxaa daran?
Aabo, aniga iskuulka waa dhameeyey, wax shaqo lahayn ma hay, jaamacadna maaragtay ma hay. Maxaa xal ah? Maxaana ii qorshaysa, aabo?
Wiilkaygow, aniga xaaladaada waa la socdaa. In iskoolka dhammaysto waa ogahay, waana ku talin jiray inaan macnaha shaqa abuur kuu suubiyo. Anigu hanti inaan lahayn waa og tahay. Hal boosoo sokaha ii yaallo, annaka dhan noo yaallay. Halka boos inaan gado, aan bajaaj kugu iibiyo oo dhallinyarada facaa wax la qaybsataan rabaa. Hadda booskii aan iibinaa, waxaana kaa rabaa booskaas markaan kuu gado ee bajaajka kaaga baxsho, ogaaw inaad lacagteeda gudaho, bajaajta lacagta inaad kasoo guddaan kaa rabaa. Anigu wax kale ma hayo, booskii sokadaa hayaan ku gadaa, bajaajtaas inaad lacagteeda soo guddo aan kaa rabaa, wiilkaygow.
Aabbo, aadaa umahadsan tahay maadaama aniga oo shaqa abuur ah ii samaysay. Waxaana balan igu ah mootadaas lacagteeda inaan gudo. Waana mahadsan tahay, aabbo macaan.
May aabbahay, adiga nin shaqaysanaa noqo, aabba.
Diyaaro, aabbo macaan.
Aya.
Anoo xayirnaa dartaa xawila xawila xogtaydiyo xalka ahaan ku sugnaa ahayd mid xumayd xasaasi ahayd adaa xuladkii.
Haa Axmedow, yaa wiilkii iskoolka ii dhameeyey.
Hadda calool gurigaan joogaynaa, habeen dambe aan wax ku qaadanaa, insha Allah.
Wallaahi qoftii mun kaa jala balansana caaw dhar la'aan anoo saayada ugu tagay qaabdar waay. Ninka aan ku ahay gurigiisa waa kana asaa dharka qaadaa. Ilaahu dhar ma hayo din.
Walaa ma aqaan, waa hal qof iyo qof weya ma aqaan.
Kashii xabisnayd xoraysay hadeer dhulbaa tahay dhar xishoodka.
Waxaan dharkeelaa rajeyna ma isagoo u fadhisaa mogtay saaxiibkii iyo waran dumaash? Caafimaadkaada? Anfuu ma joogaa? Iigu wacan mar.
Dhulbaa tahay dhar xishoodka haween anuu xaafidee.
Hee.
Kashii xabisnayd xoraysay hadeer dhulbaa tahay dhar xishoodka haween anuu xaafidee.
Caafimaadka maasha Allah.
Masha Allah.
Jawiga waa kama.
Marka soo dheeraatay.
Saaxiibkii maanta ma aragt xabadda man kaa jira ii balansan. Dhar la'aan saaxow, dhar dhan kuwaana keystaa saaxiibkii.
Walaalaha saaxiibka yani aqbaqo.
Dhar miyeysaa?
Dhar anaa ku haay.
Saaxiib buubuubshin waqti fiican ma haye. Dhaqsahay.
Hadda ku soo qoraa.
Hay tali hay.